Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaadi la yidhaahdo Rajaa Al Naasir, hadda ka hor waxaan u malaynaya kiisas uu leeyahay waan soo qaadanay. Qaadigaas Suuriyaan ayuu ahaa. Buug uu qoray oo la yidhaahdo Qabdatul Cadaala oo uu ku qoray kiisas aad cajiib ah oo la yaab leh. Kiisaskii uu haddaba qaadigaasi qoray ee buuggaas Qabdatul Cadaala uu ku qoray mid ka mida weeyaan kani maanta aan inoo wado. Wuxuu dhacay 80-meeyadii dhexdeedii, wuxuuna ka dhacay inta u dhaxaysa Turkiga iyo Suuriya, waana kiiska hal mar ay ka wada shaqeeyeen dembi baadhayaasha Suuryaanka iyo dembi baadhayaasha oo Turkishka ahayd Atraagta. Xilli loo marayo 80-meeyada dhexdeedii, nin askari ah oo askarta dalkaasi Turkiga ka tirsan, daabit ah, yacni nin ahaa taliye ciidan yaro darajo haya, adi askari dabla aan ahayn, ayaa wuxuu kasoo tegay magaalada Istanbul. Wuxuu ka shaqaynayay markaa xuduudka u dhexeeya Suuriya iyo Turkiga. Dadkan waxbaadhee baabuurada iyo waxbaadhee baadhitaanka ku shaqale ayuu ahaa. Keligii buu ahaa marka xilliga uu soo baxayo wadada isagoo maraya, weli halkii uu ka shaqaynayay aan gaadhin oo xuduudkii wax yar u jira, ayaa waxaa ka halaabay gaadhigii. Ilaahay unbaa wuxuu doonay uu qadaray subxaana watacaala gaadhigiisoo wadada socda oon waxba ka qaldanayn caadiyadee inuu istaago damo. Wax walbuu sameeyey, isku day kasta gaadhigii wuxuu isku dayay inuu kiciyo, inuu shidaalka fiiriyo, inuu wax inuu ka qaldan yahay. Gaadhiga waxba kama qaldana, laakiin Ilaahay unbaa wuxuu doonay inuu gaadhigaasi bartaa ku damo. Markuu arkay gaadhigani inuuna soconayn, inuu wax ka qaldan yahay, waxa ka qaldanna uuna fahmaynin, meeshu meel yaro dhaadhacay ahayd, yaa wuxuu damcay intuu gaadhiga ka tago inuu soo qaato dhagax iyo wax uu u dhigo si dee uuna isaga soconin gaadhigu isagoo keligiya ama isagoo fiirfiirinayo oo ku hoos jira uuna ugu dhaqaaqin. Wuxuu sameeyey markaa wadadii waxoogaa ka yaro fogaaday, dhagax weyn oo uu isleeyahay gaadhiga intaad u dhigto wuu kuu hayn karaa ayuu raadinayay. Isagoo wadada agteeda socsocdoo dhagax raadinaya unbaa wuxuu arkayba nin meyda, nin meyda la dilay, sidaa qadqadaad u jiifa, meelahan laabta iyo feedhaha iyo intan qaarka hore dhan de ilaa caloosha mindiyo badan laga gelgeliyey oo dhintay unbuu arkay. Dhagaxii uu raadinayay wixiiba wuu iska iloobay, faruhuu ka qaaday, wuu soo orday wadaduu, marna xaggaa u orday, marna xaggaa, yacni wuxuu raadinayaa bal gaadhi wadada soo mara si uu uga dalbado in la caawiyo, loo geeyo meel taleefon leh si uu booliiska u waco uu u wargeliyo. Dad baa meeshii soo maray, ninkii waa la qaaday, meel taleefon la geeyey, booliiskii baa la wargeliyey. Dee meeshanay yimaadeen marka booliiskii oo dhan oo oodahooda wato oo kala duwan. Booliiskii markay meesha yimaadeen, qofkii meydka ahaa markii sida uu u yaaliyay qaabkiisa iyo sawira ay ka qaadqaadeen, way qaadeen, dhakhaatiirtii meydadka baadhay bay u gudbiyeen, u dhiibeen. Kadibna waxay kuwii cadeymaha ururin jirayna bilaabeen inay eriyada dhan ay baadhaan. Waxay heleen ay waddada agteeda ka heleen markaa meeshan uu ninku yaalo meydkii agtiisa, waxay heleen kibriid, kibriid meesha lagu tuuray oo shaqaynaya, laakiin kibriid aan eber ahayn, kibriid ama taraq, taraq aana dhammaanine wax ku jiro oo lagu tuuray waddada agteeda. Taraqii bay soo qaadeen waddada agteeda. Marka waddadu dee waa waddo weyn oo waddo laba dowladood isku xidha weeyaan, dad aad u badan oo safaraa mara. Marka wax kastoo waddadaa agteeda laga helo in la yidhaahda ama dilaagii baa taabtay ama qofkanaa lahaa ama way adag tahay, sababtoo meeshu mar hadday waddo tahay, qof baa intuu gaadhiga dejiyo wuxuu iska tuurayaa kibriid, hadduu doono wuxuu tuurayaa sigaar, hadduu doono caagadu biyo ku cabay, weel uu cunto ku cunay. Dad baa jidka markay marayaanba wax iskaga tuurtuura waddada meelaha duurka ee baadiyaha. Meesha ninku uu yaalo waa meel duuroo cidlaa weeyaan, tuulana uma dhawa, tuulana kuma taalo, meel cidlaa weeyaan, magaalana uma dhawa. Kibriidkii baa lasoo qaaday, eriyadii bay baadheen, si fiican bay wax u raadiyeen. Waxay heleen marka mindi daabkeed, mindida meesha la qabsado oo dhiig leh, laakiin mindidii afka lahayd ay ka maqan tahay. Sidoo kale haddana cabaar bay warwareegeen, mindi kaloo yar oo mindiyahan dadka kabaha sameeya ay adeegsadaan, mindi dee aad u yar baa la helay. Haddana cabaar baa la baadhay, meeshii la wareegay, mindi kalaa la helay. Qofkan meydka meeshuu yaalo marka agtiisa meelahan mindiyaha laga helayo waxaa lagu arkay gaari raadkii. Gaadhiga raadkiisii way cabireen askartii, way fiiriyeen. Gaadhigu gaari weyn maaha, gaari basa ma aha, waa gaari yar, baabuurada yaryar ee dadka caadiga ay iska wataan ee lagu safra haddii la rabo magaalada dhexdeedana lagu wato ayuu noqday. Marka gaadhigu, gaadhiga taayirkiisa raadkiisa ay cabirayaan, gaari meesha ma yaalo ma arkayaan.
Cabaar markay meeshii baadhayeen inay socsocdeen, haddana gaari kale arkeen. Gaadhiga raadkiisii markii la baadhay, sidoo kale gaari yar ayuu isaguna noqday, laakiin ka duwan gaadhigii hore. Laba gaadhi oo kala duwan baa meesha lagu arkay raadkooda. Sidoo kale dad raadkood baa meesha lagu arkay, laakiin dadkii raadkoodii raad aan la cabiri karin buu noqday, waayo meeshan qofka lagu dilay marka loogu imanayo ee la qaadayo waa qofka xilligii la dilay 2 beri kadib. Dhakhaatiirtii meydka loo dhiibay baa caddeeyey qofkan inuu meyd ahaa xilliga la helayo, 2 beri inuu meyd ahaa, 2 beri ka hor ayaa la dilay. Marka raadadkoodii wax tirtirma iyo wax in yar in yaroo aan si fiican loo cabiri karin bay noqdeen, laakiin baabuuradii meesha maray raadkoodii baa si fiican loo helay oo loo cabiray. Sidoo kale qofkan la dilay ee meydkee meesha yaalla jeebabkiisoo dhan waa la baadhay. Jeebabka shaatigiisa iyo jeebabka surwaalkiisu waxaa loo soo bixiyey banaanka. Inta la baadhay yaa jeebabka dhanba banaankaa loo soo saarayba. Sidoo kale kabihii baa laga bixiyey oo sigisaantii waa laga bixiyey. Waxaa iska cad marka dadkan ninkan dilay ama qofka dilay inuu wax ka baadhanayay qofkan inuu yacni wax inuu ku tuhmayay inuu hayo. Wuxuu lama garanayo wuxuu yahay, laakiin waxbaa laga baadhay, sababtoo jeebabkiisa dhan way gadisan yihiinba, banaankaa loo soo saaray. Marka waxaa iska cad in wax laga baadhayay qofkan. Marka qofku wax aqoonsiya ma wato, wax aqoonsi uu wato iskaba dhaafa, jeebabkiisii dhanaa inta la baadhay baaba banaanka loo soo saaray. Laakiin waa qof dee haddii la sawiro sawirkiisa, haddii la wareejiyo, ay garanayaan markay arkaan dadkii aqoonta u lahaan jiray. Waxaa la raadiyey markaa intii dib loogu noqday magaalooyinkii askartani ay ka yimaadeen, bal wax qof ah oo inuu jiro maqan, wax dadaho uu qof ka maqan yahay, qof dhalinyaro ah. Ninkii waxaa la qiyaasay inuu yahay nin dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jira, 32 ilaa 35 ayaa ku qiyaasay dhakhtarkii baadhayay meydka markii loo geeyey da'diisa. Wuxuu yihi waa 32 ilaa 35 inta u dhaxaysa. Ninkii markaa waa la sawiray, sawirkiisiibaa waxaa la tusay magaalooyinkii yareeraa meelaha ka dhawaa iyo tuulooyinkii meelaha ka dhawaayoo dhan. Waxaa la leeyahay weliba tuulayaashii aad u tusay inay askarta xoogga u saareen, sababtoo ah dadka tuulooyinka degan inta ugu badan way iswada yaqaanaan, oo qof tuulada ka mid ah haddii sawirkaa la tuso wuu garanaya hadduu ninkaasi tuulooyinkan ka mid yahay. Dadkii oo dhan waxay idhahdeen ma garanayno. Ilaa magaalooyinkii waaweynaabaa la baadhay bal inuu qof maqan yahay, qof da'daasa xilligaa lumay, wax qofa oo qof ka maqan sheeganayo waa la waayay. Sawirkiisiina dadkii tuuladoo dhan way garan waayeen. Waxay idhahdeen marka jaraa'idyada waa inaan ku faafinaa oon ku baahinaa sawirkiisa. Waxaan odhanaynaa yacni qofkaas oo meyda halkaa laga helay, ciddii garanaysa ama qaraabo la ah ama qof qaraabadiisa aad taqaana ama xataa qofkii maalin uun arkay isagoo xataa meel maraya hanala soo xidhiidho. Walaa xaaga wax la soo xidhiidhiyo, wax ninkii gartay wax sheegta waa la waayay. Booliisku marka waxay idhahdeen maxaan samayn karnaa? Waxaan samaynaynaa, booliisku mararka qaar markuu wax dhaco meeshii uu wax ka dhacay bay baadhayaan, qofka iyo qaabka loo diliyay siduu yahay bay fiirinayaan, qofka raadka lagu arkay iyo waxbay cabirayaan. Meesha waxay kasoo saaranayaan marka fikrad, waxay alifanayaan sheeko dheer oo ah sidii qofka loo dilay. Booliisku waxay idhahdeen horta qofkan waxaa dilay hal qof in ka badan, sababtoo ah raadadka meesha lagu arkay way badnaayeen. Sidoo kale qofku meesha uu ku kufay, meel buu ku kufay, wuu ka kacay, haddana meel kale uu ku dhacay, haddana meel kale, yacni rafasho badan baa meelahan eriyadiisa ku taala. Sidoo kale ninkan dhalinyarada ee meydkii wuxuu ahaa nin dheer oo dee jidhkiisu dhisan yahay oo xoog badan, qof aad qawi u abuu ahaa, jidhkiisu dhisan yahay. Waxaa la yidhi markaa ay yidhahdeen booliisku markii la dilayay wuu isdifaacay, maadaama mindi lagu dilayay wuxuu in badan isku dayayay inuu isdifaaco. Marka taasaa keentay inuu meel ku dhaco, ka kaco, haddana meel kale, haddana ilaa ugu dambeyn dee ay nafta ka baxday oo awooddii ay ka dhamaatay. Sidoo kale waxay idhahdeen dadka dilay way garanayeen, sababtoo ah meeshu meel magaalo ama aha. Qofkani intuu kasoo tegay Istanbul halkan keligii ma imanin, tuulooyinkii magaalooyinka areadan ku yaalana way garan waayeen, soo maaha? Qofkani marka inuu keligii meeshan iska yimid ma dhici karto, dad buu la socday. Dadkaasi ama way soo afduubteen ama waxay ku qanciyeen inay israacaan, wayna garanayeen. Magaaladay kala soo fogaadeen iyo magaalooyinka areadan ku yaalo dhan xuduudka agtiisay ku dileen, oo waxay islahaayeen yacni hala garan waayo markii meydkiisa meeshan lagu arko. Dad wuxuu la socday bay dhahdeen marka uu garanayo, hal qofna dadkaasi way ka badnaayeen. Markii la dilayeyna aad ayuu isu difaacay, laakiin ciddii uu ahaa ilaa iyo hadda waa la garanaya, xataa jaraa'idyadaa lagu faafiyey sawirkiisa, cid garata way la-yihiin. Booliiska marka waxay idhahdeen waxaan samaynaynaa mindiyihii la helay, Saddex mindiyood baa la helay: mindi oo afkeedii uu maqan yahay oo qaybtii mindida la qabsanayay, mindi kaloo saa'id u weyn iyo mindi yar. Mindidii la helay meeshii la qabsanayay ee iyada la la'aa, ninka jidhkiisaaba laga dhex helay. Dhabarkaa lagaga dhuftay. Dhabarkiisi markii si xoogla loogu dhuftay, qofkii ku dhufanayay uu isiri aad soo bixisid, meeshii mindida la qabanayo keliya usoo hadhay, mindidii dhannayd ninka jidhkiisayba dhex gashay. Mindidaa waxaa laga helay ninka jidhkiisa, soo maaha? Mindida qaybteeda yaree dambe la helay iyo tayariistee ta kabaha ah iyo ta kale weyn, kulli mindiyaha dhiig baa ku wada yaala. Dhiiggii baa la baadhay. Dhiiggii marka la baadhay, laba mindiyood dhiigga laga helay, mindida yaniista iyo mindida weyn iyo xataa taa ee meesha la qabta la helay, meesha la qabtay uun la helaba la helaybaa, waxay noqdeen ninkan la dilay dhiiggiisa. Laakiin mindida yarta ah ee aadka u yar ee ah mindida kabaha iyo waxyaalahaas dadka hagaajiya ay isticmaalaan, waxaa laga helay dhiig kale oo weliba hal qof dhiiggii maaha, dad kala duwan dhiigood. Marka booliisku waxay dhahdeen mindiyahan waaweyn ninkaa lagu weeraray oo lagu dilayay, middan yarta ana isagaa haystay oo isku difaacayay, sababtoo mindida yar isaga farihiisaa laga helay, waa qofka dhintay. Mindiyaha kale, midda isaga jidhkiisa ku jirtaiyo labada kalena, waxaa laga helay dad kale farahooda iyo isaga dhiiggiisa. Dadkii farahoodii baa la baadhay, bal inay yihiin dad horey dembi u galay, bal inay yihiin dad farahooda la hayo, bal inay yihiin dad mar uun saldhigyada booliiska soo maray. Haba ka yaabin, dadkaas farahooda waa la waayay. Sawirkii ninkiina xataa jaraa'idyada lagu baafiyey, waa la garan waayey. Waxay ku qasbeen marka booliisku wax uun inay sameeyaan dee si ay u helaan qofkan cidduu ahaa. Kadib qofkan ciddii uu ahaa markii la helana, ciddii dishay baa la raadinayaa, soo maaha? Yaa isagii see loo helayaabaa taala. Booliiskii marka fikrad bay keeneen. Waxay dhahdeen ninkan sawirkiisa intaan qaadno baan waxaan tegaynaa xuduudka Suuriya. Xuduudka Suuriya marka laga soo tago, maqaayadaha jidka ku yaala baan maqaayad maqaayad ugu tegaynaa. Waxaan weydiinaynaa: ninkan ma garanaysaan? Hadda ka hor ma aragteen? Miyuu idin soo maray? Cunto ma idinka cunay isagoo gaadhi wata ama isagoo dad la socda? Ninkan ma aragteen baan dhahaynaa. Xuduudkaa lagaga soo bilaabaya marka weydiinta. Meesha ninka meydkiisa laga helay baa lagu keenaya sida loo soo weydiinaya maqaayadaha. Aad baa maqaayadihii loo soo weydiiyey, hal qof oo garta waa la waayey. Haddana waxay yidhahdeen maya, waxaa laga yaabaa inuu ninkan Istanbul ka yimide, intaan Istanbul kaga soo bilowno weydiinta, saan dadka usoo weydiinayno, haddana meesha meydkiisa laga helay aan ku keenno. Waayo markay xagga Suuriya kasoo bilaabeen, waxay is yidhahdeen waxaaba laga yaabaa inuu qofkani Suuriyaan yahay oo Suuriya ka yimid. Maqaayadihii dhinaca ku yaalay oo dhan way garan waayeen. Waxay yidhahdeen haddana maya, waxaa laga yaabaa inuu Turki yahay oo Istanbul ka yimid. Istanbul baan su-aasha kasoo bilaabaynaa, meeshii meydkiisa laga helay baan ku keenaynaa. Markii lasoo bilaabay sawirkiisa in maqaayadaha jidka ku yaala la weydiiyo, sidii loo weydiinayay, nin maqaayad yara iska leh oo nin dhalinyaro ahaa gartay oo yidhi: "Ninkan waan arkay." "Goormaad aragtay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay 10 beri ka hor." 10 beri ka hor, wuxuu yidhi, xilli hameen ah oo ay tahay 11-kii habeennimo, anoo ku fikiraya buuri inaan maqaayadda iska xidho, cid macamiila ayna ii joogino, maqaayadda horteeda fadhiya, ayaa waxaa ii yimid buuri laba baabuur. Labada baabuur mid wuxuu ahaa buuri Mercedes, kalarkiisuna beige buu ahaa. Midka kalena wuxuu ahaa buu yidhi Ford, kalarkiisuna wuxuu ahaa qalin oo laakiin caddaan usoo dhow. Haye, waxaa kasoo degay buu yidhi afar nin oo dhalinyaro ah. Afartaa nin waxay ahaayeen buu yidhi ajnabi, Turkish mayna ahayn. Waxay ku hadlayeen buu yidhi luuqad markaan qiyaaso aan u malaynayo inay ahayd luuqadda Carabiga. Markay soo degeen, wuxuu yidhi, labana baabuur bay kasoo degeen, labana baabuur bay kasoo degeen. Maqaayadda markay soo fadhiisteen, hal midoo iyaga ka mid ah wuxuu garanayay buuri afka Turkishka, kaasaa ila hadlay. Waxayna iga dalbadeen buuri cuntooyin iyo cabitaano fara badan bay dalbadeen. Cabaar bay meesha fadhiyeen. Cuntooyinkii iyo cabitaanadii ay dalbadeen oo dhan hal midoo iyaga ka mid ah wada bixiyey buuri. Marka ninkanina wuxuu ku jiray buuri dhalinyaradaas, kuwii oo maxay ahayd cuntada iga dalbanayay buu ku jiray. Waxaa la yidhi: "Makii Turkishka ku hadlayay buu ahaa?" Waxay maya, Turkishka kumuu hadlayna, ku kala ku hadlay, laakiin nimankaasuu la socday oo cuntaduu la dalbanayo waan garanayaa buuri, ninkan wejigiisa si fiican baan u garanayaa. Waxaa la yidhi marka khayr Allaha ku nin wanaagsan baaba tahay, baabuurada kalarkoodii iyo noocay ahayn mar haddaad garanaysid, dee nambarkoodiina noo sheeg, taarikadana waad garanaysaa. Maya, wuxuu waan ka xumaa, taarikada ma fiirinin, laakiin kalarada baabuurta iyo waxaan garanayaa noocay ahaayeen iyo afarta qof ee kasoo degtay iyo weliba inayna Turkish ahayn ee ajnabi ahaayeenna waan garanayaa. Luuqaday ku hadlayeen Carabi bay ahayd sidaan aan qiyaasayo buu yidhi. Luuqad bay ku hadlayeen ma garanayn, laakiin Carabi bay u ekayd. Ninkii macluumaad wanaagsan buu bixiyey. Dee booliiska madaxa inay ka dhunkadaan bay in yar u jirsadeen. Waxaa la yidhi: "Waad mahadsantahay." Waa laga soo tegay. Waxaa la wacay markaa askartii joogtay xuduudka Turkiga iyo Suuriya u dhexeeya. 10 beri ka hor buu ninkani yidhi, soo ma aha?
10 beri ka hor markii dee taariikhda 10 beri ka hor meeshii taariikhdu maraysay waa la garanayaa. Maalinkii taariikhdu halkaa maraysay waxaa la yidhi laba baabuur oo mid Mercedes iyo mid Ford, kalarkiisuna yahay midna beige midna qalin cadaan usoo dhow, oo ay wataan afar qof oo ajnabi ah oo Carab ah baa xuduudka maray. Maalinkaa baabuurtii xuduudka martay iyo dadkii watay iyo baasabooradoodii iyo wadamaday u dhasheen iyo meeshay ka yimaadeen iyo baan idinka rabnaa. Isla markiiba askartii xuduudka joogtay labadii baabuur taarikadoodii bay keeneen. Sidoo kale waxay dhahdeen baabuuradaa saddex qof ma wadanine, afar qof ma wadanine, waxaa wadatay saddex qof, ilaan mid weyba dileen oo waa kan way ka tageen, xuduudka agtiisay ku dileen. Waxay dhahdeen saddex qof baa watay, laba qof waxay ahayn Ciraaqiyiin, midna wuxuu ahaa Lubnaan. 10 beri ka hor bayna xuduudka ka gudbeen, labadaa baabuur bayna kala wateen, midna kalarkiisu yahay qalin cadaan usoo dhow, midna kalarkiisu uu yahay kalarkaas beige-ka bay wateen. Marka waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay taarika nambarkii baabuuradaas. Taarika nambarkii baabuuradaas waxayba noqotayba Bulqaariya. Dadkaas waxay ka yimaadeen asalkoodii Bulqaariya, Bulqaariyiin. Baabuurada ay wataan baa ah Bulqaariya, iyaguna waa Lubnaan iyo Ciraaqiyiin. Turkigay soo dhex mareen, Istanbul bay maalin joogeen iyo hameen, subaxii dambey kasoo baxeen, halkanay soo mareen, xuduudkay ka gudbeen, sidaasay Suuriya ku galeen. Dib baa marka haddana waxaa loo baadhay markii ay wadanka soo galeen. Markay wadanka soo galeen iyo markay wadanka ka baxayaan hal maalin iyo hal hameen baa udhexaysa, 24 saacun bay Istanbul joogeen. Markay Turkiga soo galayeen marka waxay ahaayeen afar qof, mid waa Suuriyaan, midna waa Lubnaan, labana waa Ciraaqiyiin. Markay Istanbul ka soo baxeen, intay cabaar soo socdeen xuduudka Suuriya ay goynayeen na waxay noqdeen saddex qof, labana waa Ciraaqiyiin, midna waa Lubnaan. Marka maxaa iska cad? Kii Suuriyaanka inuu yahay kan la dilay. Jaa qofkii la dilay marka waa la gartay inuu yahay qof Suuryaana. Wiilkan dhalinyarada ee meesha meydkiisa laga helay waa Suuriyaankii. Baasaboораdoodii baa dib loo baadhay. Marka baasaboorradooda dib markii loo baadhay, waddanka markay soo galayeen afar bay ahaayeen, soo maaha? Markay kasii baxayeenna saddex bay ahaayeen. Kii Suuriyaanka ahaabaa markaa ka maqan. Suuriyaankii weeyaan baa la yidhi marka midka la dilay. Waxaa lala xidhiidhay marka booliiskii Suuriya. Waxaa la yidhi saddex qof oo waxaa waddankiina soo galay, labana ay Ciraaqiyiin yihiin, midna uu yahay Libnaan, baabuuro noocaasoo kalarkaasoo taarikadooduna Bulqaariya tahay bay wataan. Dee waa in lasoo qabtaa dadkaas. Booliiskii way raadiyeen, iyagoo weli aan waxba soo qabanin baa haddana waxaa la yidhi dadka qofkan la dilay dadka ka maqan Suuriyaanka baasaboorkiisaan u baahanahay. Dee waxaa ku qoran ileen qofka baasaboorka meeshuu ka goostay, ciwaankiisa, magaciisa oo saddexan, magaca hooyadii oo saddexan, family namekiisa, kulli way ku qoran yihiin. Nimankii iyo baabuuradoodii waa la waayay. Qofkan la dilay kaasaan u baahanahay baa la yidhi marka baasaboorkiisa inaad noo soo dirtaan si ehelkiisii iyo dadkiisii aan u raadino. Qofkaa marka la garto, dee markaasaa laga yaabaa dadkii dilay in la helo. Ninkii baasaboorkiisii baa lasoo gudbiyey iyo macluumaadkiisii oo dhammaystiran. Meel yaroo wuxuu degan yahay marka ninku baasaboorka ka goostay, tuulo ah oo tuulooyinkan yaryar ee Riif Dimashaq la yidhaahdee magaalada Dimashaq hoostaga ah. Ninkii waxaa lasoo ogaaday marka magaalada hooyadii aabihii inay degan yihiin, hooyadii aabihii oo waaweyne waayeela ay joogaan, walaalkii oo ka weyna uu degan yahay magaalada. Walaalkii oo ka weyn baa lasoo qabtay, saldhiggii booliiskaa la keenay. Walaalkii oo indhaha taagayo yaaban oo la anigu weligay saldhig boolis ma tegin, waa maalinkii iigu horreysay saldhig boolis tago, maxaa layga rabaa? Dembi ma galin, waxba ma samayn. Sug baa la maya, dembi maad galin, waxba maad samayn, walaalkaayoo dhintay baan rabnaa inaan kuu sheegno oo sababtaasaa meesha lagu keenay. Aad buu u naxay, wuxuu hooyadii aabahay may og yihiin? Alla hooyadii aabahay way naxayaan, alla hooyadii aabahay waxay rabeen inay u guuriyaan, alla waan ka xumahay, goormuu dhintay? Waxaa lagu yidhi wuxuu dhintay isbuuc ka hor. Marka xilligan booliisku ay baadhitaanka samaynayaan waxaa kasoo wareegtay adigu ilaa 9 beri ilaa 8 beri. Baadhitaanku siduu u socday waxba markii lasoo qaban waaye la ogaaday, laakiin qofkan la dilay inuu Suuriyaan yahay baa dadkiisii ehelkiisii la raadiyey. Ninkii wuu yaabay. Ninka baasaboorkiisa la helay waa nin dhalinyaraa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Samiir. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yihi ma walaalkay Samiir baa isbuuc ka hor dhintay oo Turkiga ku dhintay, oo waa la ikaxaynaya, Turkiga la igeynaya si aan meydkiisa usoo aqoonsado? Alxamdulilah, iga taga buuri, waad iga naxiseen, meed waalintiin, waa qof kale walaalkay isu magaceg yihiin buuri. Walaalkay xalay baaban isla cashaynaynay, xalay baan guriga aabbihi hooyo joognay oo intaan xaafadayda ka tegay aan la soo caweysimay oon kusoo dhafro, 12-kii habeenimaan ka imid. Meeshaan ku cashaynay saan intaan fadhiisanay u sheekaysanaynay, 12-kii habeenimaan gurigayga imid. Anaaba xalay walaalkay la joogay, isbuuc ka hor buu Turkiga ku dhintay, maxay tahay? Ma waxaydaan hubin baad noogu yeedhaysaan? Waad iga naxiseen, wadnaha istaaga gaadh, aabahay hooyadii armaad u sheegteen, armaad ka naxiseen. Ugu qayliyo. Waxaa la yidhi maadaa xalay walaalkaa la joogay? Anaa xalay walaalkay la joogay buuri, hadduuba joogaabe. Waxaa la yidhi kaale gurigiinana tus. Gurigii baa la tegey.
Gurigii markii la tegay baa lasoo qabtay Samiirkii oo gurigii dhex taagan oo nooloo jooga. Saldhiggii booliskaa la keenay. Waxaa la yidhi, soo Samiir hebel hebel laguma yidhaahdo, hooyadaana soo heblaaye hebel hebel lama dhaho? Haa. Soo adigii Turkiga ku dhintay 9 beri ka hor, marka maxaa meeshan ku dhigay? Wuu yaabay oo dee macquul maha qof Turkiga 9 beri ka hor ku dhintay inuu meeshan taagnaadee. Wuxuu yidhi, waxbaa qaldan oo si u tafaahum baa jiro, wax si qaldan baad waxu fahanteeni. Maxaa qaldan oo maxaa jiro? Waxaa la yidhi, 10 beri ka hor ma soo gashay adoo Bulqaariya ka yimid Turkiga oo Istanbul ma timid? Oo wuxuu yidhi, abadan, adduunka intaan ku noolaa Turki inaan tago xataa kuma fikirin, maskaxdeeda xataa kuma soo dhicin. Waxaa la yidhi, marka 10 beri ka hor xageed joogto? Wuxuu yidhi, dee waxaan joogay magaaladayda. Yaa makhraati ka? Dee dadka magaalada oo dhan baa i garanayn. Magaalada waa magaalo yar, maaha magaalo weyn, waa magaalo yar oo tuulo ah. Dadkii magaalada lasoo waraystay, waxaa la yidhi, ninkan wuu maqnaayo, isbuuc ka hor buu yimidba, waayahadan oo dhan wuu maqnaa muddo dhowr bilooda. Xaguu ku maqnaa? Lubnaan buu ku maqnaa. Isagii baa loo yimid, waxaa la yidhi, maad joogina, meeshaad ku maqnayd sheeg, hadda isbuuc ka hor baad timid magaaladani. Wuxuu yidhi, waxaan ku maqnaa Lubnaan, laakiin weligay Turki ma tegin, inaan tagana xataa kuma fikirin. Lubnaan goormaa tagtay? Markay taariikhdu intaa intaa maraysay oo 6 bilood baan ku maqnaa, oo 6 bilood markaan soo shaqaysanayay oo Bayruut 6 bilood joogay, 6 bilood kadib baan soo noqday oo hadda dee isbuuc un baan joogaa. Waxaa lagu yidhi, markaad baxaysay iyo markaad soo galaysay, meelaha laga bixiyo, meelaha lasoo galay, qofku markuu baxayo baasaboor baa laga fiirinaya ama dee ID buu ku baxaya, wax unbaa waxaa laga rabaa dee bixitaankiisa waraaqi iyo waxbaa laga qoraya. Waxaa lagu yidhi, waxaa loo baahan yahay xilligaa computer waxaa ma jirin, wixii loo baahdaba waraaqaa la baari jiro, laakiin waa lasoo saari jiray si kastay ahaataba. Bixitaankaagii baa la rabaa baa la yidhi, caddaynkeen inaad baxday ood Lubnaan aaday, kadibna aad soo noqotay. Wuxuu yidhi, Lubnaan markaan aadayay baasaboorkaygi waa layga xaday oo baasaboor ma haysto, waxaan ku baxay si tahriib oo dhuumasho ah, si tahriibaan ku joogay. Markaan soo baxayeyna si sharci daraan ku joogay, markaan soo baxayeyna dee dariiqo oo qayro sharci aan kusoo baxay. Baasaboorkaagina, baasaboorkaygi waa la xaday. Waxaa la yidhi, marka maadaa baasaboorba u baahan? Qof Suuriyaan markuu Lubnaan tagayo ID buu ku bixi karaabay, ma isagaa baasaboorba raba? Haa, Allah, ID baan ku bixi karay bay ileen, laakiin qofkii baasaboorka xaday, baasaboorkayga qofkii xaday baa ID-gaygina iga xaday. Anu baasaboorkaygii ID-gaygii faro kuma hayo. Goormaa lagaa xaday? Waxaa la iga xaday mar horaa la iga xaday, sanadba way iga maqan yihiin. Maxaad u sheegi weyday in lagaa xaday baasaboorkaaga iyo ID-gaaga? Maxaad u sheegi weyday oo baasaboor iyo ID kale u dalban weyday, ama ugu yaraan aad ID u dalban weyday? Madaxuu warwareejiyey, indhuhu taagtaago. Waxaa la yidhi, qofkii Bulqaariya kasoo galay 10 beri ka hor ee Turkiga yimiday ee Turkiga kasoo baxay ee markuu Turk ee afarta qof ahaa, yacni la socday saddexda qof, ee markay Suuriya soo galayeenna saddexda qof noqday, markay Turkiga soo galayeen Istanbul kasoo baxayeenna afarta qof ahaabaad ku jirtay. Qofka la dilay waa qofka baasaboorkaagii watee loo malaynayo inuu qofka baasaboorkaaga wata yahay. Adigu waxaa la yidhi, Samiir sooma tihid? Dee wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaan isku magac egnahay, meeqa Samiir baa jira? Waa la isku magac ekaan karaa, qofka magaciisa oo saddexan qof kale way u ekaan karaa, xataa qofka magaca hooyadii oo saddexan qof kale wuu u ekaan karaa, inkastoo qariib tahay dee oo wax aan dhici karin ay tahay, laakiin waaba laga yaabaa inay dhacdo inay laba qof magacoodoo saddexan iyo magaca hooyadoodoo saddexan inay isu ekaato, way dhici kartaa. Da'da waa la isu ekaan karaa, isku da' waa la noqon karaa, laakiin ma baasboor number baa isu ekaan kara? Waa mustaxiil de, waa waxaan dhacayn. Waxa laba qof oo isku baasaboor number ah oo isku hal wadana maba jirtaba, maba dhici kartaa layidhi. Baasaboorkaaga adaa watay markaad Turkiga soo galaysa, markaad kasoo baxayseen Turkigana Lubnaanis baad isu bedesho, baasaboor Lubnaan aad wadatay. Waxaa la yidhi, sheeg, sheeg sababta markaad Turkiga soo galayseen aad afar u ahaydeen, markaad Suuriya soo galayseen aad saddex u noqoteen, qofkii idinla socday ee la dilayna sababta Suuriyaanku ugu egyahay. Waxaa jira yacni waxba lama fahansana, si arrintu wareer ah weeyaan, soo maaha? Na fahamsii baa la yidhi. Marka ninkii wuxuu isku dayay inuu dafiro, anu Lubnaan baan ku maqnaa, baasaboorkayga waa layga xaday, baasaboorka in laga xadayna cidna muuna wargelinin, waraaq booliis oo baasaboorkiisi in laga xaday ama ID-giisi laga xaday ma wato, waxba ma haysto waddanka, haddana waan ka baxay oo waan soo galay buu ku leeyahay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, anaa wax walba sheegaya. Dee markii la ciqaabay indhaha loo shitay, wax walba anaa sheegaya buuri, wax walba anaa sheegaya. Wuxuu yidhi, horta anaku dhammaan afarteeduba Suuriyaan baa nahay, wax Lubnaani iyo wax Ciraaqi iyo midna ma jiro, kulligayo afarteeduba Suuriyaan baan ahayn. Wuxuu yidhi, anu waxaan ka shaqaystaa alaabaha kotorbaanka ah, alaaba kotorbaanaan Turkiga kasoo qaadaa, Suuriyaan keenaa, alaaba kotorbaanaan Bulqaariya kasoo qaadaa, Turkigaan geeyaa, marmarka qaar Bulqaariyaan kasoo qaadaa, Turkigaan soo dhexmaraa, Suuriyaan keenaa. Wuxuu yidhi, kotorbaankaasaan ku shaqaysan jiray, halkanaan ka tegay, Bulqaariyaan tegay, Bulqaariyadaasaan rabay inaan cabaar muddo ka shaqaysto, lacag fiican markaan helana alaaba aan kusoo qaadan Suuriya keeno, lacag ka faa'iido. Laba nin baan isbaranay buhi walaalaa oo la yidhaahdo Caamir iyo Shakiib. Labada nin ee walaalaha Caamir iyo Shakiib la yidhaahdo waa Suuriyaan oo weliba magaalada yare uu degan yahay ninka Samiir isla magaaladanay degan yihiin buu yiri. Labadaas nina waa dadka kotorbaanka ka shaqaysta, iyaguna alaabaha mamnuuca in la ogolayn dowladaha u kala gudbiya si kotorbaannimo ah. Wuxuu yidhi aniga labadaa nin baa isbaranay, waan shaqaysan jirnay. Waxaan baranay marka wiil kaloo la yidhaahdo Maalik. Maaligaasi si caadi uu u shaqaysan jiro, nin hotel ka shaqeeya uu ahaayo, kotorbaan iyo waxaas midna ma qaadeen. Wuxuu maqlay buu marka ninkii Maaligaha, marmar baan hoteelka tegi jirnay, marka maadaama isku wadan yihiin hoteelka markaan tagno, wuxuu waan iska sheekaysan jirnay. Wuxuu maqlay buu marka annaka hole alaabaan qaadaynaayo, waan baxaynaayo, Turkigaan maraynaayo, dhulkaan maraynaa, halkaasaan Suuriya ka tegaynaa. Isaguna wuxuu yidhi marka inaan baxaaba rabay laftirkayguyo aan Suuriya aado, oo waxaan doonayaa inaan aniguna tagee, markaad baxaysaan baan idin raacayaa. Markaad baxaysaan marka wuxuuna weydiiyey wuri seed ku baxdaan alaabahan kutarbaankeyga, waxaan seed ku qaadaan, laydinma xidha miyaa, ma cabsataan miyaa? Waxbuu naga wareystay. Maya, waxaan idhi bilcaks, cidna xidhaana ma jirto. Alaabtana markaan qaadanayno sida yacni baabuur bay soo iibsanayaan, baabuur baa alaabta lagu gurayaa, baabuurkan anaale, alaabta saaran anaale, waa waxaan isticmaalay. Waxbay ku odhanayaan booliiska, alaab yar weeyaan, wuxuu alaab badan ma aha. Marka inta Turkiga laga qaado Suuriya la geenay, waa alaabaan la canshuurin, lacag badan baa lagu gadayaa. Haddii wadan kale laga soo qaado sidoo kale Suuriya la geeyo, lacag badan baa lagu gadaya. Lacagtii bay soo qaadanayaan, haddana dib bay usoo noqonayaan. Ninkii ahaa marka Maalik, Maalik baa la yidhaahdaa ninkan la dili doono. Ninkii Maalik ahaa wuxuu yidhi aniguna waan idin raacayaa, oo maxay ahayd alaabo kotorbaan aan qaadanayaa, waan sii socday, markii horeba Suuriyaan u socday soo maaha, alaabna waan sii qaadanaya si halkaa markaan tago aan alaabta u iibsado, faa'iido aan uga helo. Labadii nin ee walaalaha ee Shakiib iyo Caamir ah waxay idhahdeen marka gaadhi baan rabnaa inaan iibsano, alaabtana aan ku qaadano, xagga markaan tagnana gaadhiga dee waxaan ku iibsanaynaa lacag aad u badan. Markay safrayaanna waxay iska dhigayaan gaadhiga iyagu inay leeyihiin oo kale, si oo caadi baabuurkan anaa leh, halkanaan marinayaa, xuduudkaas markuu marayo wadankan uu sii dhex marayo, wadanka baabuurka laga soo iibiyey taarikadiisa ku dhegan, laakiin caadi wadamada kale wuu sii dhex mari karaa. Wadankoodii markay geeyaan bay taarikadan ka goynayaan, taarika caadiya u samaynayaan, markaasay iibinayaan ama bilaa taarikay ku iibinayan, malaha qofkaa u samaysanaya. Ninkii wuxuu yidhi Maalik ahaa, Shakiib iyo Caamirkii walaalaha waxay ka dhaadhiciyeen maadaamuu lacag haysto, in badan wadanka ka shaqaysanayo, raba inuu wadankiisii tago, inuu isaguna baabuur iibsado. Baabuurkaa markuu iibsado alaabna inuu ku gurto uu qaato, markuu wadankiisii tagana baabuurka uu iibsado, alaabtana uu iibsado, halkaa uu lacag isaguna lacag fiican uu ka faa'iido. Labada nin ee walaalihii marka wuxuu yidhi baasaboorro fake ay ku shaqaystaan oo Ciraaqiyiin bay iska dhigayaan. Sida saxdaa waa walaalo, waana Suuriyaan, laakiin sidan ay ku shaqaysanayaan ee wadamada ugu kala gooshayaan, baasaboorro waxay wataan koobiyo la sameeyo fake ah oo maxaa la dhihi jiray ahaa wax dee musawara, Ciraaqiyiin bayna iska dhigayaan. Ninkii Maalik ahaa markuu diyaar garoobay, anagii dhanaa aan diyaar noqonay, unba wuxuu yihi baasaboorkayga anigu wuu dhacsan yahay, waa inaan safaaradda tago, lacag bixiyo, waa inaan waqti sugo, ee isuga intaas ii yara asxaan ii sameeyo oo isuga, waa idinkaan idin raacay, idinkaa jidka garanaya, jidkaad i marinaysaane. Wuxuu yidhi ninkii Caamir ahaa, wuxuu yidhi ma baasaboor baa la sugaaba? Midda kale baasaboor sax ayaa wato jid ku mara, war naga dhig waxaan aday, anaa baasaboor shaqaynaya, hal maalin kuugu keenaya, lacag keen. Meeqa intaasoo lacag haddaad keentid baasaboor shaqaynayaan kuu keenaya. Wuxuu yidhi lacagtii buu bixiyey, baasaboor shaqaynayo Libnaan uu u keenayba, oo dee wax la sameeyey oo musawara ah, wax yacni fake ah. Baasaboorkii baa sidii ninkii Maalik ahaa loogu keenay. Labadii nina baasaboorradii kale fake ah. Anigu waxaan watay buuri marka baasaboor sax oo rasmi oo kaygiya, wuuna ii shaqaynaya, igama dhacsanayn. Ninkii Maalik ahaa baabuur buu gatay, labadii nin ee kale baabuur bay gateen, alaab baan gadanay, baabuuradii baa lagu guray. Ninkan Samiir wuxuu marka anu baabuur ma wadanin, alaabtaydii qaarna waxaan saartay gaadhiga Maalik, qaarna Shakiib iyo Caamir gaadhigoodaan saartay. Waa lasoo safray, waa lasoo baxay, Istanbul baa la yimid. Maalin iyo habeen baa Istanbul la joogay, hotel baa la deganaa. Subaxii dambaa hotelkii laga guray, lacagihii baa la bixiyey, waa lasoo baxay. Markii la baxayay marka ninkii Shakiibaha baa ii yimid buuri Samiiro, wuxuu igu yidhi ninkan inala socday Maalik markuu gaadhiga iibsanayay soomuu lahayn lacag badan ma wato, gaadhiga lacagtan waa qaali, yani gaadhiga inuu iibsado soo kamuu labalabeynayn oo soo inagu kumaynaan dhiirigelin oo maynaan ku odhan war gaadhiga iibsa, xagga markaad tagto lacag dhawelaad ku gadanaysaa, oo markaad ugu yar tahay dee waxaad ka faa'iideysaa lacag $4,000 iyo ka badan baad ka faa'iideysaa, gada soomaynaan lahayn, qofaan lacag haysanin soomuna iska dhigaynin. Waxaan arkay buuri hadaayi markuu bixinayay lacagta hoteelka, waa subaxay soo bixi lahaayeen, wuxuu wataa buuri jeebkiisa kasoo saaray lacag aan yaabay dee, aan la wareeray markaan arkay siday u badan tahay. Waxa i qabatay intaan ku boodan dhuunta qabta xataa lacagta inaan ka qaato, lacag aad u badan buu wataa.
Ee markaan magaalada ka baxno, intaynan xuduudka Suuriyana gaadhin, meelahaas duurduurka ee dee xuduudka agtiisa markaan marinay, ninkan aan dilno, lacagta aan ka qaadano, aan qaybsano, gaarigiisana aan qaadano, aan markaan xagga tagno iibsano, aan lacagtiisana qaybsano. Markii hore wuxuu yidhi waan diiday, waan ka warwareegay, ma ninka saaxiibkeena, ma ninka miskiinka, isku wadan baanahay, waa walaalkeen. Wuxuu yidhi suu iiga dhaadhicina, ninku lacag buu wataa, lacagtu waa lacag badan, war waa lacagta hadda mar dambe ma soo noqonayno, taajiriin baan noqonaynaa, ganacsi baan ku furanayna, kotorabaankan iyo waxaan waan iska daynaynaa. Wuxuu yidhi wuu iga dhaadhiciyay ninka inaan dilno. Walaalkii baan u tagnay, walaalkiina waan ka dhaadhicinay inaan dilno. Bas wuxuu yidhi marka mindiyaan soo iibsanay, isagu waxa ma oga kan loo heshiinayaa. Wuxuu yidhi mindi weyn, waa mindiyahan duurka laga soo helayo, baan soo iibsanay iyo mindi yar, laba mindiyood baan soo iibsanay. Ninkii ahaa Caamir mindidii weyneed buu qaatay oo wuxuu ku qariyay jeebkiisa. Anna mindi baan qaatay, waxaan ku qariyay buuri jeebkayga. Waxaan ku heshiinay marka anigu inaan raaco gaadhiga uu wato ninkan ah Maalik. Markii hore markaan soo soconeen safarka ahayn waan isbabedelaynay buuri, marba qof baa gaadhiga wadayay, marba qofka gaadhiga wada maynka kalena wuu ag fadhiyay oo wuu la soconayay. Waxaa la igu yidhi marka markaan Istanbul kasoo baxaynay, adigu ninkan Maaliga mar walba gaadhigiisa la saarnow oo u sheekee. Midda kale, meel kastoon marnaba waxaan ka iibsanaynay cunto iyo cabitaan. Cunto iyo cabitaan baa meelaha laga iibsanaya. Meesha u dambaysa xuduudka marka loo sii dhawaanaya cabitaan badan la iibinaya. Waa meesha ninkan yaree maskaxda badan ee baabuurada kalarkooda sheegay hoteelkiisii markaan marayno, wuxuu yidhi yaan cabitaan fara badan halkaa kasoo iibsanay. Saddexda ninee ninka u heshiinaya inay dilaan marka wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay cabitaan badan in hoteelkan laga qaado, maadaamuu Maali gaadhiga wado inaan aniguna ag fadhiisan, marba cabitaan uun u furo, cabitaankan cab, alla cabitaankan kala tijaabi, alla cabitaankan kala cab, alla cabitaankan saan u lahayn, cabitaanka ugu wado ugu wado. Dee markuu cabaar socdo inuu yiraahdo bas dee saad cabitaan iigu waday baan kaadiba ay qabatay, wax saasa inuu yidhaahdo, gaadhiga joojiyo. Markuu gaadhiga joojiyo, deguu dhulka istaago, mindida ku boobsii. Marka adoo mindida ku boobsiinayo dilayaan anaguna ku soo gaadhaynaa, markaasaan gaadhiga kasoo degaynaa, waan kula dilaynaayo, mindiyahan ku wada boobsiinaynaa. Hadduu markaa dee adu markaad mindida galgelisid uu dhintana, lacagtana markaasaan qaybsanaynaa, gaadhigiisana waan qaadanaynaa, Suuriya markaan geynaan gadanaynaa, markaasaan lacagta gaadhigana qaybsanaynaa, lacagta uu watana waan qaybsanaynaa, ta gaadhigana waan qaybsanaynaa. Wuxuu saasaan ku heshiinay. Maalik marka sirmaqada allow sahan baan maqli jiray, miskiin waxba ma oga, gaadhigiisii buu iska wataa. Wuxuu yidhi aniguna waan ag fadhiistay, maqaayad baan tagnaa, cuntaan dalbanaa, cunto kastoon dalbanno marka wuxuu yidhi Caamir baa bixiya. Cabitaan baa la dalbadaa, Caamir baa bixiya. Cabitaan fara badan baan marka gaadhiga usoo saaray, sidii lagu heshiiyeyba marba cabitaan saan ugu fureen, marba cabitaan u siinayay. Markaan meel cidla a marayno yo wuxuu yiri cabitaan saad iigu waday baan dee qarxi rabaayo, waan dhargey, wax yar waxaan u baahnaa inaan gaadhiga yar joojiyo. Wax yar buu gaadhiga yar joojiyey, ileen waaba sidii aan rabnayn kusoo heshiinay. Wuu degay. Markuu intuu gaadhigii joojiyey degay, uu sidaa u dhaqaaqay, uu isleeyahay meelahaasoo kale aad aadid, anna mindi baan wataay, gaadhigii baan ka degay. Wuxuu yidhi gadaal baan ka soo maray isagoo sii socda oon i arkaynin baan dhabarka mindidii ka geliyey. Marka wuxuu yidhi mindidii si xoogaan u geliyey. Mindidii markaan si xoog u geliyey way ku jabtayba. Soo bixi baan isiri soomaha, mindida qaybtii yadhida la qabanayay basaaba gacantayda kusoo hadhay. Waxaan islahaa buhi anigu marka mindida saa loo geliyo qofku afgembi buu u dhacayaa, dee sida filimada ka arkay buu run u malaynay qof mindi la gelinayo iska dhimanaya iyo qof madaxa inta wax lagaga dhufto suuxaya. Wuxuu yidhi mindidii markaan geliyay, ninkan Maaligna wuxuu ahaa nin awood badan oo dadka dee jimicsiga sameeya, jidhkoodu saa'id u dhisan yahay, midda kale laf weyn oo nin dheero saa'id u weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi mindidii markaan geliyay waxba ma noqoninba ninkii. Mindidii baan geliyay, ah buu yidhi, gadaal buu iisoo fiiriyay, waree maxaad ii dilaysaa, war mindidu maxay tahay buu yidhi. Wuxuu arkay marka anuu mindidii meesheedii yaradii la qabanayay bas gacanta ku haya. Wuu xanaaqay marka ninkii, dee wuuna xanuunsaday soo maaha. Wuxuu wuu isoo eriyado isagoo raba inuu i qabto oo i qaban rabo. Dee markuu i qabtana wuxuu yidhi sidaa unbuu ii kala jebin lahaa, idili raba baa. Markiiba waxaana soo gaadhay labadii kale ahaa Shakiib iyo Caamir. Shakiib iyo Caamir anoo la eryanaya markay arkeen bay gaadhigii si deg deg u istaajiyeen, way soo degeen. Wuxuu yidhi mindiyey soo qaateen, ninkiiba mindiyihii kula soo ordeen. Mindiyihii markay ninkii kula soo ordeen, wuxuu yidhi mindi yaniis oo isagu wuxuu watay marka jeebka uu ku watay yan, mindidiibuu la soo baxay. Wuxuu isiri marka isku difaac. Waa sababta mindida yartaa dad kala duwan dhiigooda looga helay. Kulli saddexdoodaba wuu ku xagxagay mindida markay dilayeen. Wuxuu yidhi mindiduu watay isagu dee mindi aad u yar bay ahayd. Annagii wuxuu yidhi hareerahan ka galnay, ani mindidaan watay wuxuu yidhi way iga jajabto, isaga dhexdiisa ku jirtaa soo maaha. Isaga marka wuxuu isku dayay inuu difaaco midkan feer, mid buu saa u qaada, wuxuu dhulku ku dhuftaa, kii kalaa mindida geliya.
Wuxuu yidhi adin awooddii baa ka dhamaatay. Markii ugu dambeysay dhulku ku dhacay. Markuu dhulku ku dhaceen isna idhaahnu yidhi hadda wuu dhacayba, wuu kacayay. Marka nin saa'id jidhkiisu u dhisan yahay buu haayo, xoog badan, laakiin dee ma saddex qof iska celin karaa oo mindiya wataa? Wuxuu yidhi dhulku ku dhacay, wuu istaagay, haddana wuuna la dagaalay, haddana wuu dhacay, haddana wax shan mar ka badan buu intuu dhulka ku dhacay buu marba istaagayo islahaa buu isdifaac. Ugu dambayn tabartii baa ka dhamaatay, dhulkuu ku dhacay, mindiyihii baan ku hubsanay, wuu dhintay. Markuu dhinteen mindiyihii iska tuurnay, waxaan soo baxsanay buu yidhi markaa jeebabkiisa lacagtii ku jirtay, gaadhigiisaan baadhnay baadhnay, wixii lacag ku jiray oo dhan baan baxsanay, lacagtii waan qaybsanay, qof walba nuskiisii buu qaatay. Anigu markaasaa waxaan waday buu yidhi marka gaadhigiisa. Xuduudka Suuriya markaan kasoo gudbaynay, aniga baasaboorkayga, wuxuu yidhi, waan qariyey. Aniga baasaboorkayga waan qariyey, maadaama ninkan Maaliga uu gaadhigan leeyahay oo baasaboorkiisa ay ku qoran tahay gaadhiga inuu leeyahay, anigu waxaan iska dhigayay buu yidhi Maalik. Sababtaasaa markaan xuduudka soo gudbaynay aanu u ahayn qof Lubnaaniis iyo saddex Ciraaqiyiin oo Suuriyaanka loo waayay. Baasaboorkayga Suuriyaankaana maadaamana anigu gaadhi lahayn, wuxuu yidhi waan qariyey. Marka booliiska Turkiga waxay u maleeyeen qofkii Suuriyaanka in la dilay, saddexda kalena xuduudka ay ka gudbeen. Labadii nin ee kale marka, labadii nin ee ahaa Shakiib iyo Caamir ee walaalaha baa la yidhi sheeg meeshay degan yihiin. Waa lasoo qabtay labadoodiiba. Waxaa lagu yidhi marka baabuurkii aaway? Baabuurkii wuxuu yidhi lacagtiina waan qaybsanay, markaan wadanka soo galnayna baabuurkii iyagaan u dhiibay, iyagaa baabuurka iyo meesha lagu iibiyey waxaa iyagaa garanaya. Waxaan ku iri inoo iibiyey baabuurka, lacagtiisana dee iisoo dira nuskayga markaad inoo iibisaan. Labadii nin ee Shakiib iyo Caamir ahaana waa lasoo qabtay. Kiina waaba la hayay, kii ahaa muxuu ahaaye Samiirna waa la hayay. Dhammaantood waa la qabtay, waxaa loo dhiibay booliiskii Turkiga, waa la maxkamadeeyey. Markii la maxkamadeeyey saddexdoodiiba, baabuurkiina, baabuurkoodii iyo kiisii wiilka la dilay baabuurkiisiiba waa lasoo helay, iyagoon weli aan iibinin oo meel garaasha intay dhigeen, xataa taarikadii waxba aan ka bedelin. Malaa waxay islahaayeen waqti kadib aad iibsataan. Wiilkii ay dileen baabuurkiisii, wiilkaas marka tuulada Suuriyaan buu ahaa Maalik, laakiin tuuladooda muu deganin, magaalo kale uu deganaa. Ehelkiisii iyo dadkiisii waa loo sheegay, baabuurkiisiina dee waa la qaaday, dadkoodisii baa loo geeyey, lacagtii wixii hayeen waa laga qaaday, dadkiisii baa la siiyey. Waa la maxkamadeeyey saddexdoodiiba, ninkii ahaa Caamir iyo Shakiib iyo ninkii ahaa Samiir. Shakiibkii Caamirku marka waa walaalo. Saddexdoodiiba waa la maxkamadeeyey. Markii la maxkamadeeyey saddexdoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dee dalka Turkiga horta waayadaas wax waa la toogan jiray baan u malaynaya. 2004-tii may ahayd horta, 2004-tii inay ahayd baan jeclahay, walaahi 94-tii bay ahayd. Bal si fiican baan usoo baari doonaa. Inay 2004-tii tahay baan jeclahay baa dalka Turkiga laga joojiyeyba dilkii ahaa muxuu ahaay toogashada. Nimankaas laakiin saddexdaas nin markaas waxaa lagu xukumay toogasho, laakiin qaadigan qoray sheekada ee Rajaa Al Naasir, markii raggan la maxkamadeeyey, ma waxay kusii xidhnaanayaan Turkigoo lagu dilayaa mise waa lasoo qaadaya maxkamadeyntoodu markay dhammaato, maadaama iyaguna Suuriyaan yihiin, qofku ay dileenna uu Suuriyaan yahay, miyaa lasoo qaadaya ama inta Suuriya la keenay Suuriya ku xidhnaanayaan ilaa inta laga dilayo? Saas umuusii faahfaahinin, laakiin wuxuu sheegay nimankii in saddexdoodiiba la xukumay, toogashana lagu xukumay, baabuurkii wiilkiina laga qaaday, sidoo kalena wixii lacagtii markaa ay hayeenna laga qaaday. Wiilkaas Maaligay dileenna uu magaalo kale u dhashay. Saddexdan, labada walaalihii iyo midkan Samiirina, ay isku magaalo ahaayeen, laakiin kulligood Bulqaariyay isku barteen ee markii hore aqoon isumay lahayn. Maalik iyo Samiir iyo labadan walaalihii kulligood Bulqaariya ayay isku barteen oo kotorbaanahan iyo balaayooyinkan ay ka shaqaynayeen bay isku barteen. Laakiin wiilkan ay dileen kotorbaanba kama shaqaynaynin, iska raacan buu isiri dadkan walaaltinimo iyo maadaama isku wadan yihiin buu u raacay, iyaguna wayba sahaydeenbo jidkay kusii cuneen. Marka wuxuu yidhi ninkani, markii aan aragnay ninkani inuu lacag wato, ninkan Caamir intuu arkay inuu ninkani lacag wato uu soo dejiyey fikradda ninkan in la dilo, waxaan go'aansanay inaan meel cidla ah ku dilno oo xuduudka ah. Waxaanuna islahayn cidina ninkan markay aragto ma garanayso, xayawaanadaa cunaya, haddayna xataa xayawaanadu cunina cidina ma garanayso. Dee waaba sababta loo garan waaya. Tuulooyinkii oo dhan baa sawirkiisa la tusay, way garan waayeen. Jaraa'idyada waddanka Turkiga dhan baa lagu faafiyey, way garan waayeen, ilaan ninku Turkiba ma ahe, waa la garan waayo. Marka waxaan islahayn budo iyaga maskaxdooda ku jirta cidina ma garanayso, cidina idinma soo qabanayso, lacagtana qaata, gaadhigana qaata, laakiin cadaaladdaa soo qabatay kiisaska. Markaa sida la yaab kale ku kashifmay iyo dadka intay wax dilaan maskaxda ku haystee isle weligaa laguma soo qabanayo, kiisaskaas cajiibka ah buu ururiyey qaadigani, wuxuuna ku qoray buuggiisa Qabdatul cadaala. Dadka qaar marka, Ilaahu iimaanka ha naga qaadin, dadka qaar lacag markay arkaan bayba isbedelaanba. Ma lacag markay arkaan bay isbedelaan, mise lacag markay arkaan bayba shakhsiyadooda runtii soo baxdaa? Bal maxay idinka idinla tahay? Waxaan u malaynayaa dadka markay lacagta arkaan isbedelayo, iimaanku ka tegayo, markooda horeba inay iimaan la yihiinoo ruuxa ay yihiinee runtii uu soo baxaba markay lacag arkaan, mise siday u fiican yihiin, qof fiican u yihiin bay lacag arkayaanoo khalaas wuuba isbedelaya qofkiiba 100% darajo, qof kale unbuuba noqonaya. Qof waxaad arkaysaa iska fiicnaan jiray, miskiin ahaan jiray, qof dadkoo dhan qaabilo, furfuran, wanaagsan, in yaroo lacaga unbuu yeelanaya, wuuba isbedelayaa qofkii, qof kale buuba noqonayaa. Marka dadka qaar lacagtu way bedeshaa. Markay Carabtu leeyihiin "Alfuluus taqayaru nufuus", wallaahi waa run, waa xaqiiqa. Nimankaas ninkii dhannaa ee walaalkood ahaa ee saaxiibkood ahaa ee la socday, lacag markay ku arkeen wayba isbedeleenba, weji kale ula soo baxeen, waxayba go'aan ku gaadheenba ninkii inay cunaan gebigiisaba, lacagtiisana ay qaataan. Ilaahu iimaanka ha naga qaadin. Laakiin iyagiina dee cadaaladdaa soo qabatay. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalkaa like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, meelahaas barahaaga bulshada iskaga siisay share garee. Haddaad doontid statuska WhatsAppka iska soo saara linkigiisa, ma garatay? Commentigaaga khafiifkee latiifkaana noo soo qor, ha nagala bakhaylin, ra'yigaagu waa noo muhiim. Haddaad nala soo bilaabatad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku gali doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya. Amiin. Faamaanillah, maca asalaam.